Kulanti wacan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanayo dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan barigiisa, gaar ahaan agagaarka deegaanka Aboorey, oo shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guul weyn kaga gaareen dhigooda Al-Shabaab oo muddo 24 sac ku dagaalamayay. Sidoo kale waxaan ku hayaa dadkii ugu badnaa awid ee Shabeellada Dhexe dega ayaa isugu soo baxay magaalada Masagawaa oo hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaan ku hayaa mid ka mid ah nabadoonnada ama odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal oo dadkiisa maahmaah iyo murti ku waaninaya, islamarkaana u sheegaya halka laga jiro iyo sida ay tahay inay dagaalka u galaanba. Saa ogsoontihiin, beesha Abgaal dagaalka inay toos u galaan waa laga laayahay, oo in yar oo nafsad horyaal maahan, inta kale waxay u qaxeen gobolada dariska la ah gobolka Shabeellada Dhexe. Xogaha iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Like waxay qurxisaa muuqaaladeenu, waxa ayna sababtaa dad badan inuu gaaro. Like saar muuqaalka. Waa tahay, aynu ku bilowno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay la wareegeen dhammaan godadkii ay ku jireen ragga Al-Shabaabka ahaa ee ay ku dhuumaaleysanayeen, oo muddo 24 saac ah ay gantaalada iyo hubabka soo ridayeen, oo ay shalay ugu dambeyn ciidanku ka saareen. Waxaa arkaysaan taliyaha ciidanka oo toos u tagaya godadkii ay ragga ku jireen, islamarkaana xoogga looga saaray. Weliba dadka dagaalamayay Soomaali ma aha, oo waxay ahaayeen rag ajaanib ah, kuwa oo Etoobiyaan u badan, oo markaani Al-Shabaab waxay isticmaalayaan awoodoodii ugu dambeysay. Waxa ayna doonayeen bariga Hiiraan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka dadka deegaanka ay halkaasi ku sugan in ay awoodari ku arkeen, islamarkaana ay doonayeen in Awoorey iyo deegaano kale oo ay Muqokori, Tardo iyo sidoo kale Maxaas ay qayb ka tahay ay la wareegaan, oo halkani amnigooda ay carqaladeeyaan, maadaama Shabeellada Dhexe xoog loogu sheegtay. Waa tahay, haddaba dadka deegaanka oo aan ognahay ayagii Al-Shabaab halka kala joogaan ayaa isxilqaamay, islamarkaana dhuunta u gala Al-Shabaab. Shalay ilaa iyo daraatin la dagaalamayey, oo waxaa la arkayay xitaa dumarkii oo furmaha taagan, oo xitaa aan hubaysnayn, oo biyihii iyo caanihii iyo cuntadii dhabarka ku sita, ee askarigii dhaawacmana hore ka daaweynaya, kii gaajoodana cunada siinaya, biyahan la garab taagan, oo meesha xabadda ay ka dhacaysa taagan, taa oo sababtay in halganku hal dhinac loogu soo wada jeestay, islamarkaana dadka deegaanka ee bariga Hiiraan dega ay Al-Shabaab meel ugu soo wada jeesteen oo ay iska xoreeyeen. Dadkan deegaanka ayaa lagu xasuustaa tan iyo 2022 oo Cali Jeete horseedka u ahaa in ay Al-Shabaab la dagaalameen, oo dagaalkii ay ka bilaabeen duleedka Beledweyne ay ku geeyeen meesha la yidhahdo Mahadaay iyo kasi xagga, oo Al-Shabaab xitaa la gaarsiiyey ilaa iyo Ceel Buur in la geeyo ay ka gaarsiiyeen. Laakiinse tabartii iyo sidoo kale taageer la-aantii ciidanka dowladda xaggeed ugu timid ayay dib ugu soo gurteen oo ay deegaanadooda ku ekaadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xooggiisa ayaa la isugu geeyay gobolka Shabeellada Dhexe, taa oo sababtay in Al-Shabaab ay soo hunguriyaan bariga Hiiraan. Laakiinse bariga Hiiraan dadka degan ayaa ogsoonba haddii xitaa Al-Shabaab uu degmo ama deegaan ka qabsado in ay kulligood dil ku xukuman yihiin, islamarkaana uusan dhaafaynin. Waa beesha Xawaadle waxaan ka hadlaya, hawar iyo oday, caruur iyo ciroolaba waxay ugu xukuman yihiin dil toogasha ah Shabaab xaggiisa, taa oo sababaysa in ay dagaalamaan oo xitaa ayeeyada bakoorada wadata xitaa ay furin dagaalka tagto, taa oo sababta in Al-Shabaab laga adkaado xitaa hadday soo kaxaysteen Etoobiyaan iyo sidoo kale ajaanib fara badan oo Carab oo badanba ay isugu keeneen gobolka Hiiraan barigiisa. Haddaba Shabaabku waxa uu hadda xoog ugu dhuumaaleysanayaa oo xitaa ku sugan yahay galbeedka gobolka Hiiraan, oo ay macquul tahay in bilaha soo aadan ciidamo Etoobiyaana lasoo geliyo, halkaasna ay dib u xoreynta qayb ka qaataan oo Al-Shabaab halkaas joogo laga xoreeyo, maadaama bariga Hiiraan caafimaadkiisu ay ku jirto galbeedka Hiiraan oo xur ah ama dagaalo ay ka bilaabmaan si Shabaabka loo mashquuliyo. Aynu haddii kusoo laabano Masagawaa. Masagawaa maanta waxaa tagay xildhibaano stateka Hirshabeelle kasoo jeeda, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo dhalinyaro reerka halkaas dega u dhashay, kuwa oo reerka kaalmo ciidan iyo isheeg sahayba ka raadiyey, kuna boorinayay inay dagaalka soo galaan oo ay ciidanku ka garab dagaalamaan. Waxaan ogsoonahay dhowaan deegaan la yidhaahda Geelgub in uu dagaal xoogan ka dhacay, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab halkaas jab culus ku gaarsiiyeen, oo weliba Shabaabkii ugu badnaa halkaasi la keenay. Deegaanka la yidhahda Geelgub ayaa ah mid istaraatiiji ah, islamarkaana waxaa marta waddo xiriirisa gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee ilaa iyo Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, taa oo sababaysa in Al-Shabaab gobolkani ay gacanta ku dhigto oo ah xitaa ay gurmadkii kala xirto. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhahda Sahal, ayaa aada ula dagaalamay deegaankana ka saaray, taa oo sababtay Al-Shabaab inay meesha isaga cararaan, firxadkoodiina la duqeeyo. Haddaba odayaashani iyo dadkan siyaasiyiinta ee Masagawaa tagay waxa ay dadka ku codsanayaan In dagaalka loo midoobo oo gabdhahoodiina ay dagaalka qayb ka soo galaan oo sahayda iyo raashinka ciidanka la garab istaagaan oo ay dhiirigalo muujiyaan, furmaha dagaalkana ay tagaan si ciidanku u arkaan in dagaalku kaligood uusan ahayn ee bulshadu ay la qabto. Dhanka kale, odaygani waxa uu la hadlayaa dadkiisa, waxa uunu sheegayaa xaaladda dhabta ah ee deegaanadooda ka jirta, sida loo doonayo in deegaanka loo xoreeyo. Waxa uuna sheegayaa in raggu inta aan ka ahayn caruurta, ilmaha kasoo jiid, inta kale ay qabtaan. Odayga hadalkiisa ayaan kuusii daynayaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Ayadoon Shabaab laga hal tirin hoyga Soomaali, hawshaanna waa dhimantaho, haa ka dhihi mayno. Warkaygu aqoon kuma dheehno, qaraabay. Waxaa noo dardaaramo qofka bini'aadanka ahu intay beesha mid ximin ha u daran. Ximintaas waxay tahay waa qalbiga. Dadka qofka qalbiga la'aa ugu guuldarro badan, uguna xun, uguna soo xaraarasho badan. Warkaas war Cabdulaahi ma ahan, waa xadiid nabiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka uumano rogta waxaa ka mid ah hal ximin. Hadday kurteer ximintaasu halaawdo, qofta dhan waa halaabe. Haddii ximinkaasu toosana, qofka dhan waa toose. Marka waxaa noo anugu inu kula dardaarmaa af Soomaaliyahaan kaleetood, qof walba qalbiga ha ilaashato. Qalbiga haddau qalbiga taradudkiisu bato, fulanimo kugu beera, iimaan darro kugu beera, khalkhalow kugu beera, guul darro kugu beera, aamin darro kugu beera, aduu qad kaa bixiyaa. Markaas ximinta dham ximinaha dham u halaya marka qalbiga ka halaabo. Intaasaa noo ballam. Waxaa kaleetood galabta gabaga xoogay inuu ula gudbaan ka cabso ula dheeraadee. Qof walban qof maqayo, qof jaaban gaab, qof joogtay, qof maqanna waa taaba doon yahay. Xoogay gaba tix dheeraan tiri doonaa, ha loo adkaysto. Ha'du waa qur'aankoo la dhigay, haaddi waa eebbe, haadaa lamiir huban iyo wala xortaadaa dhe. Huwa waa ninkaa maqan, humaa lama qofood waaye. Hunna waa haween badan, hiyana waa mid kaligeera. Hadafkaas haddaan laga herayn, haa i amar waaye. Ha'da gabay haddaan soo galoon hadalka haanseeyo, hal abuurka maansada, higsiga hadafka noo yaalla, hakad iyo hamsow leeyahee kala hufnaantiisa, anigoon hareer marin ayaan hagarbaxayaahe, dhega haabta laaboon ka herin inaan helaa waaye. Har kulayl ahaan soo marnay beriga hoos waaye. Handadaad xumaan soo marnay howlo lala yaabo. Meeshay hagaagtanaa shacbigu wow hiloobeene. Humas iyo lumasaa jirayayna kala haatin, humas iyo lumasaa jirayayna kala haatin. Hadba meel walbaa laga helaa hugana shayddaane. Dad la hubo haddow hawsha wada hagarma waayaane. Aadana mihii halkii lagu ogay kuma hubnaadaane. Hore iyo gadaal iyo hareer waa haminayaane. Wuxuu heesta walaxowsan hayn wow haween yahaye. Hadallada Ilaahay ku tal inuu haluuc yahaye. Halgankii Talyaaniga iyo haatan anuun joogno, hoggaammada rag baa hay jiroo soo hardamayeene. Ninka heer ka gaaree, ninkii helin wareeraaba, taariikhda waa lagu hayaa, way ka hadashaahe. Waxa loo hungoobaya waa haybad nabadeede. Waanu hawownayo, Allow hoosa noo celin. Ma hilmaami karo heer habaarmugayna heestaane. Harti xeerigiis lagu gubaa geela war u haaya. Handadaad bareeraya anaa huurka soo maraye. Qabri leesu hooya waxay ila hameen geeri. Hawshaasna eebbaalahon cidulla haysayne. Oo nimaa hingoodoo habiinadi hurdoo waaye. Oo nimaa hashiisoo irmaan lagu hormaalaaye. Oo nimaa haweenkaga keen lagu hajuumaaye. Oo nimaa hudqaylaan u korin laga habaajaaye. Oo nimaa hibow leeyaa hayse kari waaye. Dadkan haybadoori iyo hadalkii loo diiday, hilib haadu reebtaan hoy weli u haareedo. Intay hoyga Soomaaliyeed gobol ka heestaan, halaq iyo abeesaa ilmuhu la hergelayaan. Ayagoon hal noo tirin waxay kinina heestaanba, ayagoo hamuun badan wixii hilibka loo geeyo, ayagoon hambayhiin wixii lacagna haybshaanba, ayagoo hagoogala waxay nagu handaacaanba, hadafka hore heelkaa ku jirin gaal u heestaanba, hareedkee waxay fiiriyaan jilibka hoostiisa, hindisaad waxay ugu jiraan siyaan u hoogayno, oy salaxi hoomadu laheed holoc ku deeyaanba, safaray hajuumaan wuxuu kini habaaraaba, haqi aad gashaa maalin kugu hilaacaahe, hoos iyo koraa looga yimid iyo hareeroo dhan, hawdkii joxay maalinkii haalig lagu siiyey, oo hareeri weyneenisow looga heri diiday, oo herdabdheer iyo sugaay ay hub qaateen, Cali Heella ayagoo hogfale hoobad laga siiyey, heeraan ka herinay raban horna wuu sheegay. Wahigaa dagoosteen waxay naga hugaayeen, horuu socod iyo hay'adaa laga hamuun beelay. Xasan Sheekh haruubkow ka dhiga hanti nololeede, heladay dhacayaan naflihii laga hor taagnaaye, heladay dhacayaan naflihii laga hor taagnaaye. Hirshabeelle waa tow ka horhayga diriireede, waa tii horyaal looga dhigo hawsha Cali Jeete. Ragga waa ka hilib weynyahay habta warankiiye, waa tow halbowlaha ka tumay oo ka heri diiday. Hog cad iyo hareeriye tardaheliya ceel qooxle, hertii iyo habiinadii wixii laysku hayaaba, gorgoraan hakayna la timid howsariya aako darabaa hareerada ka timid holacna soo daysay, bangaraaf habiinadi socotaa lagu hajuumaaye. Waa la isku hurayey, rag baa soo hagaagsadaye, hadhad laguma galo howlabgaal waa la hubiyaahe. Holacaa ka baxay Cali Guduud berina huur weyne, horarkii kabaalana muddow heladka u jiifay, huwantiisana iyo intii la hal wadaagtaana.
Hawdka galbeedkay jireen howlgalkooriye, haaqataankii soo wadeen wixii hortooraahe, aminkaan yabaal haabannay baqa u hoobteene, Hiiraanna hiilow helo haa ka hoyri. Hiladii Xawaadle ilaa hoyga Xarar Dheere, Hobyo Godan Hareeriya, Wabxaya halowga Ceelbuur, hirka maayo hoon iyo Afriig, hawdka iyo xeebta halaqay ku jiriyo shacbiga ku halhalaysaaye, hal dhintay hal haday naqdeen iyo halaan hayno waagan welina hubkaa lagu wadoo loogama soo hirine. Haddaanay hilfihii soo tosheen laga hiraadeeye, haddaanay waxaynaan helayn haybinayaane, haddaanay huwaan iyo xagay hoos ka dhigayaane, haddaanay hawaas iyo kadaab soo hormariyeene, haddaanay Hindiya soo wateen qoladii Haaruude, haddaanay Hindiya soo wateen qoladi Haaruude, ayagoon hirgeli karin waxay nala hamaayaan. Hadafkaas guracan meel xumaa laga hagayaahe, waa habeenkii xala tegay inay nugu hoggaanshaan inta aan furqaan haysanay hadalkii nabigayn. Ha yeeshee haqeejiye amniga waa hintinayaane, ha yeeshee haqeejiye amniga waa hintinayaane. Inta hooyo Soomaaliyeed hoogga lagu haayo, ama webiga hooskiisa duga laga haruufaayo, ama say bu'aalu hoydaan hoosta Beled Xaawo, ama say hawuu leeyihiin hayse iyo maamul hurdi maayo, waa tay ahayd hawshooda waaye.